Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama, ama bacd. Alxamdu lilahi aladi hadana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi wla tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Axbaabii fillah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo meel walbaad joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, aniga ku baryayo magacyadiisa wan wanaagsan, siduu Ilaahay yidhi: walilaahi asmaa'u lxusnaa fadcuuhu biha. Waxaan weydiisanayaa inuu carabkayga ku sugo kelimadda xaqa ah, inuu carabkayga ku sugo wixii aan doonayo inaa idinla qaybsado. Axbaabii fillaah, waxaan doonayaa inaan ka hadlo isu diyaarinta ama diyaargarowga loo diyaargaroobayo bishii barakaysneed ee Ramadaanka. Waxaan is leeyahay waa waano yar oo aan walaalahayga muslimiinta ah usoo gudbin doono. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka hore caafimaad iyo khayr iyo wanaag hanagu gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaanka. Sidaas darteed walaalayaal, su-aasha meesha taala ayaa waxay tahay: sidee aanu uga faa'iidaysan karnaa bishaas barakaysan ee Ramadaanka? Sideena ugu diyaar garoobi karnaa? Axbaabi fillaah, marka hore waxaan doonayaa inaan yaro tilmaamo xaaladaha ay bini-aadanka ku sugan yihiin ama dhalinyarada inta ugu badan xaalad ay ku sugan yihiin ayaan doonayaa inaan waxyar ka tilmaamo. Marka ugu horeysa walaalayaal, noloshaani waa imtixaan. Adiga ayaa lagu imtixaanayaa, aniga ayaa la imtixaanayaa. Qof walba oo mu'min ah oo muslim ah ama bini-aadanka oo dhan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanaya. Waxaan ogsoonaya inuu Ilaahay adiga ku imtixaanayo walaashaydii, waxaan ogsoonaya inuu adiga ku imtixaanayo walaalkaygiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Imtixaankaasne ma aha mid adiga kuu qaas ah, ma aha mid adiga keli lagugu dan leeyahay, ee waa imtixaan rabbaani ah. Waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla sha'nu uu u dejiyey yacni bini-aadanka inay maraan. Imtixaankaasoo ah walaalayaal imtixaano badan oo kala duwan oo ka mid tahay walaalayaal imtixaan in adduunka lagugu imtixaaneeyo, in lagugu imtixaaneeyo ubadkaaga, in waxbarashada lagugu imtixaaneeyo, in familkaaga lagugu imtixaaneeyo, imtixaano badan, fakri in lagugu imtixaaneeyo, lacag in lagugu imtixaaneeyo. Marka imtixaanaadka way badan yihiin walaalayaal. Waxaasoo dhan kasoo gudub, nolosha dhibaatadeedana waan ogsoonahay, idinkana waad ogsoontihiin walaalayaal, nolosha inay iska dhibaato badan tahay, iska walwal badan tahay, iska walbahaar badan tahay. Laakiin mar walbo su-aasha meesha taala ayaa waxay tahay: intay taalaa guusha, intay taalaa qanaacada, intayna taalaa nolosha wanaagsani? Run ahaantii walaalayaal, qof walboo i daawanaya wuu garanayaa ama wuu ogyahay in ay nolosha wanaagsani oo khayrka ah oo farxadda ku jirta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay taala aba xaggiisa loo doonta. Laakiin maxay tahay waxyaalaha naga fogeeya khayrkaas, wanaaggaas iyo noloshaas macaan? Walaalayaal, qofka hadduu waxyaalahaas fahma wuu ka faa'iidaysan doonaa yacni arrimaha aan soo wado mise waxyaalaha aan soo sheegayo oo ku saabsan isku diyaarinta Ramadaanka, bisha barakaysan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay qur-aankiisii, uu Rasuul sal alla alayh wasalam ku ammaanay axaadiid fara badan. Fadligeeda iyo wanaageeda iyo kheyrkeedana lama soo koobi karo. Laakiin waxaan doonayaa wax yar inaan idinka tilmaamo. Laga yaaba qof i daawanaya oo weligay i arkin, oo weligay i maqlin, oo weligay yacnii ila kulmin, inuu markuu daawado qalbigiisa ay gasho, markuu uu daawado inuu waxyaalo badan fahma, marka uu daawado inuu nolosha wax iska bedela. Limaada? Lianna muhiimadda walaalayaal aan inta usoo fadhiistay aan doonay inaan wax idiin sheego.
Ma aha inaan lacag idinka rabo, ma aha inaan ammaan idinka rabo, ma aha inaan idinka rabo waxyaalo kale ama adduun ku saabsan. Waxay tahay, walaalayaal, arrintan in Ilaahi subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo quwadiisa iyo cizadiisa inuu anakoo dhan nagu hadeeya, lianna Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin." Waanada waxay waxtar u tahay, waxtar u leedahay dadka mu'miniinta. Liajli dalika arrintaas ayaan go-aansaday. Maanta waa maalin khamiis ah, beriyo jimco ayaa ku xigta. Barakada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, hidaayadiisa, nimcadiisa hanagu soo dejiyo. Walaalayaal, waxaan ogsoonahay, walaalayaal, adiga hadda i daawanaya inaad qof dhalinyaro tahay laga yaaba, hooyo inaad tahay laga yaaba, xaas inaad tahay laga yaaba, yacni waxyaalo badan qof walba ay daawan kara. Laakiin muhiimadda ma aha qofka ku daawanayo ee waxay tahay fahamka labada qof ka dhexayn kara, qofka inuu ku fahmayo ereyada aad ku hadlaysid. Walaalayaal, waxaan intuu soo fadhiista waxay tahay ina idin Ilaahay i xasuusiyo, ina Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay idinku xiro, in Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu raali ka yahay idiin sheego iyo wax caqligiina markii loo sheego uu qaadanayo. Haddaa hal eray oo wax aan sheego oo caqligiina ama maskaxdiina ay qaadan weysa a idiin sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangala aad u aragtaana wax xun inay yihiin, hadday wax xun inay yihiin. Laakiin hadday tahay wax khayr ah, wax wanaagsan in adig kula talinayo oo Ilaahay kugu xirayo, waxaad ogaataa inay imtixaan kugu tahay. Imtixaankaasna aniga igu socda, adigana kugu socda. Liajli dalika waxaan doonayaa dad badan inay gaarto arrintan ee walaalayaal sii faafiya. Ilahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiye. Waxaad isku daydaan inaad sii faafisaan, dad badan ay maqlaan. Waa maalin jimca, waa maalin khamiis ah oo dadkoo inta ugu badan sooman yihiin ama dad hore usoo soomeen, dadna laga yaaba inay soomi doonaan. Laakiin beri oo jimco ah, walaalayaal, sidee Ilaahi subxaana wa tacaala barakadiisa iyo raxmadiisa hanugu soo dejiyo. Intaas kadib, walaalayaal, waxyaalaha dadka horta yacni dambaajiya ama Ilahi subxana wa tacala hadduu kuloo yahay waxyaalaha xunxun u horseeda inaan wada garano ayaa fiican marka hore. Markaas ayaan ka hadlayaa fadliga ay bisha Ramadaan leedahay. Ilahi subxaana wa tacaala khayr fara badan ha idin siiyo, walaalayaal. Ina soo duceeya. Waa walaalkiin Cabdiqani oo mar walba khayrka idinla jecel. Idinkan waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu Ilaahay idinka dhigaa aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Run ahaantii bini-aadanka waa cadow. Bini-aadanka waxaa ku jira dad xun, bini-aadanka waxaa ku jira dad khalafsan, bini-aadanka waxaa ku jira dad Ilaahi subxaanahu wa tacaala yacni xaaladooda ee xataa Ilahi subxana wataala mar qaar ku tilmaamay, Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay markuu ka hadlaya: "Wajacalnaa bacdukum libacdin fitna atasbiruun." In annaka Ilahay naisku kay fitneeyo, dad baa isdila, dad baa iscuna, dad baa iscaaya, dad baa isxanta, dad waxaasoo dhan, walaalayaal, waa bini-aadanka iyo xiriirka ka wada dhexeeya. Maanta laga yaaba inaad qof u xanaaqsan tahay, maanta laga yaaba inuu qof kaa xanaajiyey, maanta laga yaaba qof inuu adiga ku necab yahay, maanta laga yaaba qof inaa adiga necab tahay. Waxyaalahaas dhanna waa waxyaalaha xaqiiqiga ah uu Ilahi subxaana wa tacaala inoo abuuray. Laakiin haata waxaa doonayaa inaan idiin soo gudbiyo fadliga Ramadaanka uu leeyahay iyo waxyaalaha kaa hor istaagi kara iyo sidaa uga faa'iidaysan lahayd. Marka waxaan doonayaa inaad Ilaahi subxaana wa tacaala marka hore ka baraydaan inuu Ilaahay diinta fahamkiisa na siiya. Mid ugu koowaad ee aan kula talin lahaa walaashaydiyey mise aan kula talin lahaa walaalkeyga waxay tahay inuu Ilaahay aad ka barisaa inuu ku siiyaa fahmu fi ddiin. Limaada? Lianna Ilahi arasuul sala Allahu calayhi wasalam, saluu cala nabiy, wuxuu ku leeyahay xadiis xadiisyada ka mid ah: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkuu Ilaahay khayr la doonaa. Halaas yar bal aan tafakur ku sameyno. Qofku Ilaahay khayr la doonaa, yaa khayrka la doonayo? Allah subxaana wa tacaala. Yuu la doonaya? Qofka uu doono, qofka uu jecel yahay. Limaada? Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala yafcalu maa yashaa, inahu cala kuli shayin qadiir. Arasul sal alay wasalamna: "Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa." Xadiidku wuxuu ku leeyahay qofku Ilaahay khayr la doonaa, "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Walaalayaal, lama dhihin, bal fiiriya, maskaxdiidana fura, caqligiinana fura. Qofku Ilaahay khayr la doonaa ma dhihin qani buu ka dhigaa, lacag badan buu siiyaa. Qofku Ilaahay khayr la doonaa qurux buu siiyaa. Qofku Ilaahay khayr la doonaa dabeecad wanaag buu siiyaa. Qofku Ilahay subxana wataala khayr la doonaa Yani ubad badan buu siiyaa. Qofku Ilahi subxana watacaala zawj ama zawjad kheyr qabta, yani qurxan ayuu siiyaa, adduunka dhan uu siiyaa, maal buu siiyaa. Lama oran, walaalayaal. Waxaa la yidhi Rasul sal ly slam xadiidkiisu ku leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, yufaqihu fi ddiin." Diintan ayuu fahan siiyaa, fahan qoto dheer ah, fahan raxmad ku jirto, fahan cilmi ku jirto, fahan xikmad ku jirto, fahan wanaag ku jirto, fahan khayr ku jirto. Oo adiga markaad fahantid diintan cilmiga oo Ilaahay ku siiya, aad dareemaysid tuma'niina, sakiina, raxma, khashya, tawakul, waxyaalo badan aad dareemaysaa. Limaada? Lianna Ilaahay qofkuu diintan fahansiiya, walaal, waa qof wanaagsan, waa qof Ilaahay khayr la doona, waa qof nasiib badan. Limaada? Lianna maanta intaasoo dhalinyaro ayaa banaanada daadsan, intaasoo dhalinyaro ayaa kalaabyada aadaan, intaasoo dhalinyaro ayaa heesa dhegaystaan, intaasoo dhalinyaro ayaa waalidkooda ku caasiyaan, intaasoo dhalinyaro ayaa maanta dembiyaal waaweyn ku dhacaan. Maxaa dhacay? Sababtu waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofkaas imtixaanaya waa kow, shaytaanko yani qofkaas ka awood badiya waa labo, nafsadiisa uu raaco waa saddex, iyo jaahil uu ka yahay diintan islaamka ah. Mila socotaan, walaalayaal, oo ma ifahanteen? Qofka mar hadduu jaahil ka yahay diintan islaamka, uuna wax ka garanaynin, uuna fahmaynin. Qaala Sheikh lislaam Ibnu Taymiya marka uu fahm uu fasiraya xadiidkan, macnaa fiqhu, yani faqihu fi diin, waxaa laga wadaa inuu Ilaahay ku fahansiiya maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah, maxaa lagaa reebay, maxaa lagu amray. Intaas weeyaan, walaalayaal, fahamka dhan laguu sheegaya oo diinta waa intaas weeyaan. Liajli dalika Rasuul sal Allah alay wasalam siduu diintu inoogu fududeeyay, walaalayaal, waxaa ka mid ah, fiiriya, xadiid xadiisda ka mid ah. Rawaa xadiiskaas waxaa soo warinaya Abu Hurayra radi Allahu canhu. Xadiidkana rawahu Albukhaariy wa Muslim, saxiixeynka ayay ku sugan tahay, walaalayaal. Rasul sal lay slam wuxuu leeyahay waa diin macaan badan, laakiin dhalinyarada ayaana fahmaynin. Waa diin yani fudud, laakiin dhalinyarada iyo dadka kale ayaana fahmaynin. Laakiin dadkaasna laga yaabo inuu Ilahi subxaana watacaala uu la doonay inuusan fahansiinin. Laga yaabo dadkaas inay iyaga doorteen inaysan doonaynin inay fahmaan. Laakiin qofkii doonaya inuu fahmo oo ikhlaas iyo dadaal la yimaada, wallahi Ilahi subxaanahu watacaala wuu fahansiinaya. Xadiidkan Arasuul sala Allahu alayhi wasalam min xadiidi an Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala: qala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: ama samictu rasul sal alla alay wasalam yaqulu: ma nahaytukum canhu fantahuu, ma nahaytukum canhu fajtanibuuhu, wama amartukum bihi minhu ma istatactum, inama ahlaka aladiina min qablikum katrat su'aali waاkhtilaafuhum alanbiya. Xadiidka waxaa soo wariyay rawa Albukhaariy wa Muslim. Xadiidkan waxaan ka fahmi karnaa ayaa waxay tahay, walaalayaal, Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: wixii aan idinka reebay ka reebsanaada, kulli iska badaayaba. Maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, ka dheeraada oo ha sameynina. Wamaa amartukum bihi minhu, wamaa amartukum bihi fastadactum min, yacni waxaa idin amrayna waxaad la imaataan wixii aad awoodeen. Aayadda nasiga Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisana ku imaata waxay: fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay ka baqa oo yani waxaad yani awoodaan oo Ilaahay raalli ka yahay sameeya. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Arrinka kalena wuxuu yidhi dadkii idinku horreeyay waxaa loo cadaabay ama loo ciqaabi jiray, inama ahlaka aladi oo loo halaagay kathratuhum, yani su-aalaha ay ku badan jireen culimadooda. Liajli dalika, yani markaa aragtid qur-aanka, walaalayaal, axbaabi fillah, Ilahay idin xifdiya, qur-aanka markaad aqritaa oo aad fahantaa, Suurat Lbaqara Ilahay wuxuu noogu tilmaamayaa qisada oo yani Bani Israa'iil marka yani oo la dhahay uu Nabi Muuse ku yiri an tadbaxuu baqara, qaaluu atattakiduna, qaala acuudu an akun min ay see u eg tahay, sidee tahay, ma caddahay, ma madowdahay, yani su-aalo badan. Liajli dalika, walaalayaal, arrintaas arrinta aan ula jeedo waxay tahay Ilahay wuxuu ku amray samey, wuxuu kaa farayne ka reebsanaa. Limaada? Lianna waxaan ogsoonahay ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wabaynahuma umuura mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, faman ittaqa shubuhaata faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, faman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Xadiidkii dheeraa Rasul sal alay wasalam uu soo wariyey Nucmaan ibn Bashiir oo ah xalaasha waa caddahay, walaalayaal, waxaad yani isku wareerisaa ma jirta. Xaaraantana way caddahay oo waxaad isku wareerisaa ma jirto. Waxa u dhexeeyana waa arrimo yaryar oo yani shubahaad iska ah. Ka dheeraa shubahaadka dhan, iska dheeraa. Liajli dalika diintan islaamka waxay tahay waa diinul yusri, diin lcusri ma ah.
Waxaasoo dhan markaa kasoo gudubna, walaalayaal, waxaan ula jeedaa aan usoo socdaa waxay tahay fadliga Ramadaanka leeyahay. Harahaas waxay iga ahayd horudhac, horudhacaasoo ah amarka lagu amrayo iyo Ilahay wuxuu naga reebaya, soo ma? Ilahi subxaanahu wa tacaala soonka horta ma waajibba ama ma ah? Waa su-aal u baahan dhalinyarada inay fahmaan oo annaga inaan fahmna oo dadkao dhan inay fahmaan. Ma waajibba mase ma ah? Waa waajib. Maxaa daliil u ah? Daliil baa lagaa rabaa. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, siduu Ilahi subxana wa tacala gaalada ku yiri. Laakiin qofka muslimkan waxaa loo baahan yahay wax walba uu sameynaya inuu daliil u keensadaa. Daliilkana waa inuu Ilahay ku waafajiya, daliilkana waa inuu Ilahay qalbigaada Ilahay ku rida oo cilmi ku siiya aad ka maqashay culamaa rabbaaniyiin. Ilahi subxana wa tacala ha inoo xifdiya. Maxaa daliil u ah inuu soonka waajib yahay? Waxaan soo qaadanayaa hal aayad iyo hal xadiid sida idinkaga dhaadhiciyo muhiimadda uu leeyahay, yani muhiimadda uu leeyahay Ramadaanka iyo fadligiisa. Daliilka ugu horeeya, walaalayaal, haddii aad doonaysid daliil inaad yacni diinta ku dhaqantaa, daliilka ugu horeeya, walaalayaal, waxaa laga helaa Alqur'aan Alkariim, kalaam Allah, inahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu jala sha'nuh kalaamkiisa ayaa laga helaa, oo Ilahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay baa ku amraya. Markuu wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu amrayana waa waajib inaad samaysaa. Walaalayaal, ma haddaad jeceshahay Ilaahay alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, haddaad jeceshahay aladi khalaqana warazaqana walam yatrukna hamala bal arsala ilayna rasuula faman ataacahu dakhala aljanna waman casaahu dakhala annaar, Ilaahayga ku abuura haddaad jeceshahay, asaga ayaa ku amraya oo wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu u naadinayaa dadka mu'miniinta, dadka oo dhan ma ah, insaanka oo dhan ma ah. Ilahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu, kuwiinaan iimaanka laga helayo. Walaasheediyey, ma leedahay iimaan? Dhegaysa aayadan. Walaalkaygiyow, ma leedahay iimaan? Dhegaysa aayadan oo qalbigaada ku khushuuci oo macaanida si fiican u dhegayso oo qalbiga u raarici oo yacni tanbiih weyn sii. Limaada? Lianna waxaa kula hadlaya rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma wamaa taxta athara. Rabu samaawaati wamaa baynahuma, Ilahi subxana wataala qaala rabu samaawaati, qaala rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Ilahi subxana wa tacala samaawaadka abuuray, janno iyo naar Ilahayga abuuray ayaa kula hadlayay. Bal dhagahaaga fura, dhegayso. Wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiinaan iimaanka laga helayo. Hee, yaa Allah aa meesha taalo, soo maa? Yaa Rab, hee, haddaa mu'min tahay waxaa leedahay yaa Allah. Hee, waxaa ka sugaysaa jawaabtii mase hadalka Ilahi subxana wa tacaala, khabarka Ilahi subxana wa taala kuu sheegaya. Kutiba calaykum asiyaam, waxaa la idin qoray, la idin faraya inaad soontaan. Soonka macnihiisana waa idin Rasul sal lay slam inoo sharxayo, waa ima u imaan doonaa. Laakiin Ilahay wuxuuna amrayaa: kutiba calaykum asiyaam, waxaa la idiin qoray inaad soontaan. Haye, su-aal qaar marka waxaa la isweydiiyaa jirta: dadkii nagu horreeyey ma soomi jireen? Nacam. Maxaa daliiluha aayadan? Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu qoray, loogu waajib yeelay dadkii idinka horeeyey. Maxaa arrintaasoo dhan gunaanadka maxay tahay? Lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad Ilaahay weynaysaan, inaad Ilaahay xustaan, inaa Ilahi subxaana wa tacaala xaqa tuqaatihi, yacni cabsidiisa dhabta inay Ilahay ka baqdaan. Liajli dalika, walaalayaal, Ilahay wuxuu leeyahay: kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Walaalayaal, haddaan maanta fadliga Ramadaanka uu leeyahay idiin soo bandhigo, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, qofka mu'minka qalbigiisa wuu qushuucayaa, qofka mu'minka qalbigiisa wuu soo daadegayaa. Limaada? Lianna fadliga uu siyaamka leeyahay, walaalayaal, waa midaan lasoo koobi karin. Daliishana waa idin sheegi doonaa. Xayaakum Allah wa bayaakum. Walaalayaal, aayaddu waa taasoo ma ah? Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ko waxaas leedaha marka maxaa waajib ah? Ilaahayaa ku amraya, soo ma ah? Walaalayaal, Ilaahay caafimaad hanagu gaarsiiyo Ramadaanka. Ilaahay barwaaqo iyo caafimaad iyo khayr iyo wanaag Ilahay hanagu gaarsiiyo. Aayaddu waa taas, walaalayaal. Xadiidkaa kuu soo haray, xadiidka way badan yihiin xadiisyaasha Rasul sal alay slam, xadiisyaal badan uu ku sheegaya waajibka soonka way badan yihiin. Hal midaan soo qaadanaya min xadiidi can Ibni Cumara Radia Allahu canhuma qaala, markuu xadiidka ka hadlayay Ibnu Cumar oo Rasul sal slam kasoo wariyey: "Bunya alislaamu calaa khamsi: an tashhada an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, watuqiimu asalaa, watu'tu zaka, watusawmu Ramadan, watuxaju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila." Min xadiidi Cumar bn Khataab isagane oo Rasul sal slam markuu Jibriil uu imaanaya uu ku yiri: "Ya Muxamed, akhbirnii can lislaam." Islaam wuxuu yidhi: "Islaamka iga sheekay." Islaamkaas wuxuu markaasuu yiri: waa ina Ilahi subxaanahu watacaala ina Ilaahay aamintaa oo rumaysaa, Ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, inu Ilaahay ahayn, Nabi Maxamed sal alay wasalamna inaa rumaysaa. Waa arkaanta koowaad, sooma? Watuqiimu asalaa, watu'tu zakaa, watusawmu Ramadaan, wataxaju man istaطaca ilayhi sabiila, siduu Rasul sal alay wasalam yiri xadiidkaas. Xadiidkaasna, walaalayaal, waajib naga saaran weeyaan fahankiisa. Limaada? Lianna daliil ayaa u baahannahay. Markaa walaalayaal, intaas kasoo gudbo, yacni waxaa hadda ka hadlayaa, Ilahi subxana wa tacala ha idin xifdiya, fadliga uu leeyahay. Fadliga uu leeyahayna, walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa afar arrimood. Fadliga uu Ramadaanka leeyahay afar arrimood ayaan kusoo koobayaa. Afartaas arrin kadibna waan soo gabagabeynayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaanahu jalla sha'nuh waxaan ka baryayaa caafimaad inuu nagu gaarsiiya Ramadaanka. Aamiin ah, walaalayaal. Inuu Ilahay subxaana wa tacaala naga mid dhiga kuwa uu naarta ka xoreeya. Kow, Ilahay subxana wa tacala naga mid dhiga kuwa u dembi dhaafa. Ilahi subxana wa tacaala ha naga mid dhiga kuwa u gargaara oo wadadiisa toosan ku hadeeya ilaa yawmi alqiyaama, ilaa Ilahi subxaanahu wa tacaala ama ilaa mowdka noogu imaaday, ilaa ay mowdka. Ilahi subxaanahu wa tacaala qalbigeena iyo niyadeena iyo Ilahi subxaanahu wa tacaala nolosheena ha ku sugo tawxiidka oo Ilahay kheyrkiisa, Ilahay Qur-aankiisa ku yiri: "Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira." Ilahay siduu Qur-aankiisa ku yiri, waxaa lagu sugaa dadka Ilahi subxaanahu wa tacaala rumeeyey, wadadiisa qaatay, qowlka thaabitka ah oo macnaa laa ilaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Walaalayaal, Ramadaanka fadliga uu leeyahay marka koowaad waxaa weeye, walaalayaal, kow, fadliga uu leeyahay ayaa waxay tahay, siduu Rasuul sal alla alay wasalam inoo sheegay, shayaadiinta ayaa la xirayaa, shaydaanka dadka waswaasiya ayaa la xirayaa. Siduu shaydaanka dadka u waswaasiya? Waa su-aal in la isweydiiya iyo jawaabteeda mudan. Waxaan ogsoonahay, walaalayaal, Ibliis iyo shaydaanka iyo Ilaahi subxaana wa tacaala intuu Ibliis wataba inuu Ilaahi subxana wa tacaala ballan ka soo qaaday, ballantaasoo ah in uu bini-aadanka dhan luminayo ilaa cibaadaka almukhlasiin iyo mukhlisiin. Waa soo aroortay labadaas aayad. Dadka Ilaahay u khaalis yeelay diintiisa ma ahane. Shaytaankana, walaalayaal, Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir." Subxaana Allah, shaytaanka cadow ayuu idinku yahay. Ilahay baa inoo sheegay: "Walaa tattabicuu khuطwaati shaytaan." Shaytaani wadooyinkiisa qalqaloocana haraacina. Limaada? Inahu lakum caduwu mubiin. Waa cadow oo weliba mubiin ah oo daran oo idun yahay shaytaankaas. Walaalayaal, waa lagaa xirayaa. Ilahi subxana wa tacala ha idin xifdiyo, Ilahi subxana wa tacala ha idin dhowro, Ilahay diintiisa ha idin fahansiiyo, Ilahay jannadiisa ha idinkugu bishaareeyo. Walaalayaal, shaytaan markaas ayaa la xirayaa. Waa fadli weyn, waa fadli fadliyaasha ka weyn. Labo, dembi dhaaf. Ilahi subxaanahu wa tacaala dad ayuu u dembi dhaafaa. Raxmadiisa Ilahi subxaanahu wa tacaala ayuu waasic nooga sii dhigaa, asoo Ilahay raxmadiisa mar walba waasicay tahay. Marka Ramadaankan Ilahi subxana wa tacala waa noo sii waasiciyaa. Haye, Ilahi subxaana wa tacaala dad buu naarta ka xoreeyaa. Haye, waxaa ku jirta laylat lqadri khayru min alfi shahr, yacni hal habeen oo ka khayr badan, khayru min alf kun shahr, 1000 bilood. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waa shahru lqur'aan, waa bishii lasoo dejiyey Qur'aanka, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Alqur'aanu kalaam Allah, alqur'aanu baraka, alqur'aanu raxma, alqur'aanu hidaaya. Liajli dalika Ilahay wuxuu leeyahay Qur'aanka markuu ka hadlaya: "Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam." Qur'aankani waa Qur'aanka dadka ku hadeeya wadada ugu fiican ee toosan. Qur'aankani waa kalaamullah, waa bishii lasoo dejiyey oo Ilaahay leeyahay. Qur'aankani haddii lagu dejin lahaa Hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Qur-aanka haddii lagu soo dejin lahaa buuraha, buuraha cabsi iyo argagax daraadood ayay la burburi lahaayeen. Wa tilka alamthaalu nadribuha linnaas. Ilahi subxana wa tacala tusaalooyin badan ayuu naga siiyaa qur-aanka, laakiin anaka ayaana tadabbur lahayn, anaka ayaa qalbigeenii yani adduun raacay, qalbigeenii baa yani iimaankii baa hoos u dhacay. Liajli dalika axbaabi fillah, sidee uga faa'iidaysa fadliga ramadaanka uu leeyahay? Waxaa ka mid ah arasul sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay xadiid: ina fi ljannati baab yuqaalu, yani jannada waxaa ka mid albaabyada jannada waxaa ka mid ah albaab waxaa la dhahaa baab yani alrayaan, laa yadkhuluuna ila asaa'imuun, kama gelayaan albaabkaas ilaa dadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala usoo soomay daraadiis ma ahan. Waa ko haye. Maxaa kale walaalayaal? Inamaa yani soonka markaad soomaysid waad sabraysaa, sooma? Xadiis alqudsiy aa ka hormarina arrintan. Xadiis alqudsiy, Ilahi subxaanahu wa tacala xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: kullu camal ibni aadam lahu, yani ibni aadamka camalka uu samaysanaya asaga ayaa leh, ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Ya rab, allahuma ya rab, allahuma ballignaa ramadaan. Ilaahu ramadaan nagaarsii, ilaahu kuwa ikhlaas ku sooma naga dhig, ilaahu kuwii daacadaada iyo wanaagaada iyo khayrkaada iyo u hogaansanidaada ku sooma ilaahu naga dhig. Ilaahu naga midi kuwa camalkooda aad dhahday ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Laa ilaaha ila allah. Kalaamkaas bas walaalayaal maanta dhan haddaan kusoo celceliyo wallahi waan u qabaa. Limaada? Liana Allah subxaanahu jala sha'nuh wuxuu leeyahay fainahu lii wa ana ajzii bih. Allah asaa isku tiiriyey ramadaanka, ajirkiisa aniga ayaa siinayuu yiri. Qofka sabra markaas ramadaankane, inamaa yuwafa asaabiruuna he ajrahum bigayri xisaab. Axbaabii fillah, diinta markii laga hadlayo dad baana ihtimaam siinin. Diinta markii laga hadlayo oo ramadaanka laga hadlayo oo naar laga hadlayo oo janno laga hadlayo, dad baana ihtimaam siinin. Laakiin dadkaasi miyaysan ogeyn inay daciif yihiin? Miyaysan ogeen inay insaan oo daciif yihiin? Miyaysan ogeen inay yowm min alayaam ay dhiman doonaan, markay dhintaana qabri yar la gelin doono, qabrigaasna lagu cadaabi doono haddaysan Ilaahi subxaanahu watacaala waddadiisa raacin? Hadday waddada Ilaahay raaceen oo diintan qabsadeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala waddadiisa siduu raalli ka yahay sameeyeenna, Ilaahay nuur ayuu uga dhigaya. Walaalayaal, dadkaasi miyaysan ogeyn aakhiro waxa ka dambeeya? Miyaysan ogeyn in aakhiro ay ka badan tahay adduunkan? Adduunka iska dhalanteedka ah ayay dadka walaalayaal isku dhejinayaan, hadday gabdha noqdaan, hadday wiilal noqdaan, hadday bini aadamka o dhan noqdaan. Liajli dalika Ilahi subxaanahu watacaala jala sha'nu wuxuu leeyahay: wama hadihi alxayaatu addunya ila lacibun walahw waina alaakhirata hiya lahiya alxayawaanu law kanuu wama hadihi alxayaatu addunya ila lacibun walahw waina alaakhirata lahiya alxayawaanu law kanuu yaclamuun. Laa ilaha ila allah. Allahuma ya rab, ilaahu qur-aankana fahansii, ilaahu qur-aanka qalbigeena ku astur. Marka walaalayaal, Ilaahi subxaanahu jala sha'nu ayaa wuxuu yidhi: fainahu lii wa ana ajzi bih. Aniga ayaa ramadaanka iska leh, aniga ayaanan ajirkiisa kusin. Ilahay mar hadduu isku tiiriyey marka waa bilaa xisaab. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum eish bigayri xisaab. Axbaabii fillah, fadliga uu ramadaanka leeyahay maanta dhan waan ka hadla haddaan dhaho ma soo koobi karo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaalaha aan iska ilaalinayno. Kaasi waa kaas, sooma? Waxyaalaha aan iska ilaalinayna hadduu Ilaahay ramadaanka khayr nagu gaarsiiyo ayaan idiin sheegaya. Dadka qaar walaalayaal, siday culamaau rabbaaniyiin kulligood isku raaceenba, dadka qaar waxay u maleeyaan markii soon laga hadlayo in laga soomayo bas biyo iyo cunto iyo ijtimaac, yani labada qof isqaba, yani ha mararka qaar af Soomaali oo yani xadidan ma laha. Marka ilaah yani ijmaac haddaan dhahno, ijmac ma dhihi kara, ijtimaac miya mise ijmac waaye? Allahu aclam. Allahuma ya rab zidna cilma. Calaa kulli xaal, yani haddaan dhaho galmo, yani Soomaali laga yaabo inaa Allah wuxuu sheikha muxuu ka hadlayaa in la dhaho, lakin waa af Soomaali, yani luqadaha qaar markii la isticmaalo yani saasay noqotaa. Laakiin dadka waxay u maleeyaan in laga soomo biyo Cunto iyo arrintaa sheegay galmada labada qof isqabaan. Kama hadlaya dad zinaysanaya, walciyaadan billah. Ka sheekay dad Ramadaanka zinaysanaya. Laa ilaaha ila Allah. Shaytaan markii la xirxiray, ya Ilaahay raxmad iyo barakadiisa soo dejiyey. Subxaan Allah, dadka faaxishada sameynaya bal ka sheekay. Allahu aclam. Marka walaalayaal, dadka waxay u malay in arrintaas saddexdaas laga sooma oo keliya, laakiin walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiya. Dad baa yani u malaya arrintaas bas, laakiin ma aha. Qofka markuu soomayo wuxuu ka soomayaa biyo, cunto, galmada oo yani Ilahi subxana wataala yani hadday noqoto ijtimaaca labada qof isqaba, xanta, hadallada xun inuu dhegaysta ama uu maqlaa, inuu qof xantaa, inuu qof caayaa, inuu qof la dagaalaa, inuu hadal xun ku hadlaa, iyo in meel xun lagu hadlayo uu joogaa. Walaalayaal, Ramadaanka waxaad ka soomaysaa yacni xumaan oo dhan, xumaan oo dhan. Laakiin anakane maanta waxaa dhacda marar badanba maalintii oo dhan waa la jiifa, ama PlayStation aa la ciyaaraya, ama game aa la ciyaaraya, ama TV aa la ciyaaraya, ama magaaladaa lasoo wareegaya, ama dadaa la xamanaya, ama dadaa la caynaya, ama filmaa la daawanaya, ama heesaa la dhegeysanaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Ramadaankaagii meeyi marka? Ma cunto iyo cabitaan bisaa ka soontay? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamedan rasuulullah. Miyaa doonayn inuu Ilaahay kuu dembi dhaafa? Miyaadan doonayn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla sha'nuh baahida isku dishay ajirkeeda ka badan inaa hayst? Miyaadan doonaynin? Dad baa jira, Rasuul sal alla alay wasalam xadiidka ku yiri, way soomayaan, biyay ka soomayaan, cuntay ka soomayaan, soonkoodana lama aqbalay. Allahu akbar. Ilaahu hanaga mid dhigin kuwaas, Ilaahu naga fogay kuwaas, Ilaahu hanaga mid dhigin kuwa hayse dhegaysta, yacni dad xanta, dad caaya, filimaan daawada. Ilahi subxaanahu watacaala nagama dhiga. Axbaabi fillah, yacni dhalinyarada qaar waxay sameynayaan PlayStation la ciyaarayaa maalintii oo dhan. Ilahi subxana wa tacala hadduu kuuron yahay, filin ayaa la daawanayaa maalintii oo dhan. Ilahi subxana wataala hadduu kuuron yahay, heese ayaa la dhegaysanayaa maalintii oo dhan. Markii afur kalena waa lasoo xaadirinayaa. Afurka kadib ma la aadaa yani taraawiixda iyo salaadaha ma la aadaa? Maya, banaankaasa sigaar lagu cabayaa, yani shiishadaa la aadayaa, sigaaraa la cabayaa. Yani Ilah subxana wa tacala gabdha ayaa lala kulmayaa. Maxaa dhacay? Maanta dhanaa soo soobnaa, laakiin hadda soon ma aha, waa baashaalaya, magaalada ayaa la galayaa. Kaba daranba, dad baa masaajidka imaanaya, masaajidka markay imaadaan banaankaasi wiilal lagu shukaansanaya. Aniga indhahayga ku arkay, aniga aan arkay, oo aniga aan yani xaal joog ka ah. Liajli dalika, axbaabi fillah, Ilaahay ha idin xifdiyo. Waa walaakin Cabdiqani ma doonay inaa xumaanta inta soo bandhigo, laakiin arrimahan ka fikir. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiye, arrimahan ka fikir. Ramadaanka soonka aada soomaysid, walaashaydiyey, waa raxma, waa raxma, waa baraka, waa hidaaya, waa makfira. Laa ilaaha ila Allah. Waa maxaa dhahaa, naartoo lagaa xoreeya. Liajli dalika, axbaabi fillah, waxaan doonayay waqti yar inaan idinla qaybsado arrinkeena, insha Allah. Waan soo gabagabaynaya hadda. Ilaahi subxaanahu wa tacaala jalla sha'nu ha idin xifdiyo meel walbaad joogtaan. Walaashaydii i dhegaysanaysay mise walaalkayga i dhegaysanayay, arrintan ugu dambayso aan idinku waaninaya i dhegaysta. Ilaah ha idin xifdiyo, Ilaah ha idin jeclaado. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin jeclaado. Gabdhahan ku bilaabaya, walaashaydiyay. Horta gabdhaha Ilahi subxana wa taala khayr ha siiyo. Mararka qaar Ilaahiya baa raxmad siiyo. Haddadaan Ilahay igu soo rida qalbigayga. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa yacni kuu dhib yareeyaba. Haddii aad caruur dhashay oo caruurkaada naas siinaysid, haddii aad umul tahay, haddii Ilahi subxana wa taala xaaladaha qaar waa garanaysaan ee Ilahi subxana wa tacaala kugu soo gudboonaysiiyo, ma soomaysid. Yacni dumarka Ilahi subxana wa tacaala ayaa u dhib yareeyaba. Ha, Ilahay u dhib yareeye. Umul waaye, ma soomayso. Saan waaye, ma yeelayso. Xaaladaanay ku jirta ama Ilahi subxana wa tacala dumarka waxaaba la siiyaba Yani cududaar, ragow, cududaar maxaad haysataan? Ma ubad baad dhashaa? Ma ilmaa nuujisaa? Ma xaaladaha qaar baad kugu dhaco, kugu gasho? Waa may. Maxaad samaysaa? Taas waa mid kale. Ilaahi subxaana wa tacala ha idin xifdi diinteena macaanideeda. Bal fiiriya, kasoo gudub taas, walaalayaal. Arrinta kalea doonaya waxay tahay, walaashaydii, Ramadaanka soo socda wuxuu kusoo aadayaa waqti kulayla ah. Walaashaydii, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ku jeclaado. Ha isi soo qaawinin adigoo sooman. Makeup ha soo marsaninoo banaanadaas ha wareegin adigoo sooman. Jirkaada banaanka ha soo dhigin adigoo sooman. Yacni xanta iyo cayda iyo heesa dhegeysiga iyo filimaantada iyo musalsal daawashada, walaashaydiya, iska ilaali adigoo sooman. Arrintaas ayaan kula talin lahaa, walaashaydiyey. Ilaahay dartiis ii dhegayso oo warkaas maqal oo dhegayso oo is astur oo Ilaahay isku xir. Wallaahi, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu jalla sha'nu ummadiisa ugu gargaara uu ku hadeeya waxaa ka mid ah Ramadaanka. Tusaalaa idiin sheegaya, aniga ah idin ag fadhiyo, walaalayaal, oo hadda idinla hadlayo. Ictikaaf haddaad taqaaniin ayaa waxaa sameeyey 2012-ka. Ictikaafkaasna, walaalayaal, wuxuu ahaa ictikaaf Ilaahi subxaanahu wa tacaala hidaayadiisa kadib oo asbaab iigu ahaa inaan diintan ku dhagaa oo aan haystaa ilaa Ilaahay geerida iiga keenayo. Walaalayaal, arrintaasa waxay ahayd, walaalayaal, inaan 10 beri Ilaahay subxana wa tacala diis u ictikaafay oo Ilaahay aan ka baryi jiray oo Laylatulqadr Ilahi subxaana wa tacaala inuu igu waafajiyo, ducadaydiga aqbala, waddada toosan igu hadeeya. Limaada? Lianna, walaalayaal, maalin walbaan waxaan idhaahdaa oo aan salaad tukanaa: "Ihdina siraata mustaqiim." Ilaah waddada toosan igu hadeeyey. Waddan gaal ayaa joogtaa, dhalinyaro xun ayaa saaxiib la tahay, dhibaato, mashaqo, dhib, dembi mar walbaa ku jirtaa, mar walba walwal wilbahaara ku jirtaa, mar walba waxaa udhexaysaa mar aad diinta ku dhaqantaa, mar aad ka tagtaa, mar aad diinta ku dhaqantaa, maraad ka tagtaa, mar aad diinta ku dhaqantaa, maraad ka tagtaa, mar saaxiibo xun la soco, mar saaxiibo fiican la soco, mar masaajidka aad, mar ka tag, mar heese dhegeyso, mar filin daawo, mar xafladaha aad, mar inta ka bax. Noloshaada dhan waa maa bayna yani haakada, kor kor hoos, kor hoos, kor hoos, kor hoos. Maxaa isku waalaysaa? Waddada Ilaahi subxana wa tacala waa wadda toosan, go-aanka adigaa iskale. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu jala sha'nu ha idin xifdiyo fi dunya waalaakhira. Liajli dalika, markaa ictikaafkaas sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gartay inuu waddada xaqa ah, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu hadeeyo. Dhalinyaro aada u fara badanne Ramadaanka ayaa asbaab u ahaa. Marka walaashaydiyey mase walaalkaygiiyow, Ilaahay isku soo xir bishaan Ramadaanka ah. Heesaha dhegeysan jirtay Ilaahay dartiisa uga tag. Filmaantaa taawan jirtay Ilahay dartiisa uga tag. Dadka xuna aad raaci jirtay Ilahay dartiisa uga tag. Wallaahi waxaad helaysaa nolol qanaaca ah, tuma'niina, sakiina, farxad, wanaag, yacni farxad, wanaag, yacni macaan, wallahi billahi, nolosha diinta Islaamka. Laakiin haddaad isoo qaaweysaa, make up soo marsataa, jirkaada soo qaaweysaa, Ramadaanka Ilahi subxana wa tacala soomkii aada soomneed ina Ilahi subxana wa tacala su-aal ay kaa gashaa. Limaada? Lianna, walaalayaal, qofka waxaa habboon waxyaalaha markuu sameynaya diinta ah inuu si fiican 100% u sameeya. Muslimaad tahay, muslim noqon, 100% noqon, munaafiq ha noqonin. Markaa hooyo la joogta salaada tuko, markaa banaan saaxiibada la joogtidna ha tukanin. Guriga markaa joogtid Qur-aan aqri, banaanada iyo gees markaa u baxdana Ilaahay ha xusin. Walaalayaal, Ilahay ha xifdiyo. Walaalkiin weeyaan Cabdiqani oo khayrka idinla jecel. Ramadaankan 2017 ha noqday midkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xira. Ramadaankan 2017, låt det här bli den Ramadan som ska koppla dig till Allah subhanahu wa ta'ala. Ärade syskon i islam. Som ni vet, ni som förstår svenska och bor här i Sverige, jag skulle råda er om att ni ska verkligen, verkligen, verkligen bestämma er i den här månaden som kommer, Ramadan, att ni ska hålla er på den raka vägen. Må Allah subhanahu wa ta'ala underlätta för oss och för er och för alla. Se till att vara moskén och läsa Koran hela tiden. Se till att vara där det åkallas Allah subhanahu wa ta'ala. Marka walaalayaal, Walaalayaal, marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo meel walbaad joogtiin, adduunka meel walbaad ka joogtiin, Ilaah idinku xifdiyo. Idinma garanayo, idinma aqaano, idinma necbi, yani idinma xamanayo, idinma caynayo, wanaag ayaa idinla doonaya. Qofkii maqlaya wanaaggaas oo Ilahay dartiis u qaadanayo waa adiga iyo ilaahagaaga, adiga iyo noloshaada. Qofkii laakiin qaadanayo oo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana ka mid noqonayana waa taasa. Walaashaydiyey, haddaa idin canaantay iga raali noqda. Walaalkaygii, walaalayaalow, haddaa idin canaantayna iga raali noqda. Ilahi subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Wallahi wanaag ayaa idinla doonaya, khayrkii diinta ay leedahay ayaa idinla doonaya. Limaada? Arasuul wuxuu leeyahay sal Allah alayhi wasalam, sala Allahu alayhi, sallu cala nabiy, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Dhalinyaro ayaa idinla ahay, waan ogsoonahay dhalinyarada xaaladda ay ku jiri karaan, mase xaaladda ay doonayaan hadday Ramadaan soo gasho ay ku noolaanayaan. Ani dhalinyaro ayaan soo ahaa, mar PlayStation iska ciyaar, mar banooni ciyaar, mar filin daawo, mar heese dhegeyso, anoo sooman mana ogeen yani inay saameyn isku yeelanayso. Limaada? Lianna waxaan mar walba ogaa u malayn jiray markii dhalinyarada la ahaa in yani biyaha la cabayo iyo yani Ilahi subxana wataala haduu kuroon yahay biyaha la cabayo iyo cuntada la cunayo iyo ijtimaacaas ay yani ijmaacaas aan ka wadaa, ijmaac inta ijmaacaas inay soonka buriyaa, laakiin soonka waxa buriya waxyaala intaas ayaa buriya, laakiin inta kaleetana saameyn ayay kugu yeelanayaan. Ilahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo fi dunya waalaakhira. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, sidee marka bisha Ramadaan uga faa'iidaysan karaa? Soo maa waa su-aal isweydiin lahayd. Wacdigayga kadib, waanadayda kadib, la talinteeda kadib, wacyigelinteeda kadib, waxaas leedahay walaalkay waa ka hadashay fadliga uu leeyahay, waa ka hadashay yani waxyaalahaas ka ilaalinayno, marka sidee uga faa'iidaysanaa? Haddaad insha Allah taladaydan afarta mase shanta aan kusoo koobaya aad qaadataan, Ilaahayna aad tala saarataan, waad ka faa'iidaysan doontaan. Okay, waad ka faa'iidaysan doontaan. Ilaahayna waxaa ka baryayaa shantan inaan aniga ku camal falaa marka hore, idinkan aad ku camal fashaan. Walaalayaal, shantan arrim ayaa waxay tahay, Ilahi subxana wataala ha idin xifdiyay. Marka koowaad, soonka wuxuu u baahan yahay ikhlaas. Ha idhihi, hasdhihin dadkao dhan way sooman yihiin dabcan, laakiin hasdhihin yani dadka istustus. Kow, ikhlaas inaa laga helaa, Ilaahay dartiis inaa u soomaysid, inaa Ilaahay ajarka raadinaysid, inaa Ilaahay ugu dhawaanaysid. Ikhlaaskaas waa muhiim jiddan. Labo, walaalayaal, inaad laasimtaa maalin walba salaada inaad waqtigeeda ku tukanaysid. Maalin walba salaada inaysan kaa tagin, aa waqtigeeda ku tukanaysid. Salaad markaa leeyahana walaalayaal, waa salaada waajibka ah iyo midda faraa oo yani sunooyinka ah, laba sooma ah. Walaala, Ilaahay idin xifdiyo fi dunya walaakhira. Ikhlaas inaad la timaatid oo Ilaahay dartiis aa ula joogtid oo Ilaahay aada hudaaye ka doonaysid, wanaag ka doonaysid, Ilahi subxana taala idin xifdiyo. Laba, walaalayaal, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala salaadiisa oo ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Haddaa hore salaada gabgabkaaga ahayd, haddaa sunooyinka tukan jirin, hadda bilaab. Faraaisha la imaaw, sunooyinkana tuko. Waa laba. Saddex, walaalayaal, Qur-aan aqriska ku dadaal. Maalin walba aqri hal juz hadday noqoto, laba juz hadday noqoto, saddex juz hadday noqoto, afar juz hadday noqoto, xisib hadday noqoto, hal bag hadday noqoto. Meela socotaan? Qur-aanka aqri, macaanidiisana faham. Ilahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa markuu ku leeyahay aayaadka badanka, aayaadka markaa idin weydiinaya, marka waxaan idin iri way la socotaan: ikhlaas kow, labo, salaada faraaisha iyo sunooyinka inaad tukatid, taraawiixdana inaad tukatid oo sunooyinkii kamid tahay ayadana aad tukataa. Qur-aan aqriska, qur-aanka markaa aqrinaysidna walaalayaal, waxaa kaa rabaa inaad la imaatid saddex arrimo. Kow, altadabburu fi lqur'aan, inaad qur-aanka ku tadabburtaa. Tadaburka maxaa keenayo? Markaad aragtid meel Ilahi subxaana watacaala aayado oo jannooyinka iyo nimcada ay diintan leedahay iyo wadaday nebiyaasha mareen aayado looga hadla haddaa aragtid, gacmaha kor u taag, kitaabka isku xir, gacmaha kor u taag: yaa Allah, Ilaahu jannadaada isii, yaa Allah, Ilaahu jannadaada igu haday, yaa Allah, Ilaahu waddadii nabi ambiyada raacan i raacsii, yaa Allah. Ilaahay bari oo ducada ka bari inuu Ilahay jannadiis ku siiya. Sooma? Midda labaad, meel haddaad ku aragtid oo Ilaahay ka hadlayo gaalada, munaafiqiinta, mushrikiinta, Ilahi subxana wataala hadduu ku leeyahay, Ilahi subxana wataala kaga hadlayo yani naarta, Cadaabka Alle, dadkii xumxumaa meelahay mareen, Fircawn wa Qaaruun iyo dadkii oo dhamaa xumxumaa meelahay mareen haddaad aragtidna, gacmaha kor u taag: "Yaa Rab, yaa Rab, Ilaahow, Ilaahu naartaas iga badbaadi, Ilaahu waddadaas xun ha imarsiinin, Ilaahu waddada toosan igu haday, Ilaahu waddadaas xun ha imarsiinin, Ilaahu naartaada iga badbaadi." Saddexdaas shayna, walaalayaal, altadabburu fi lqur'aan, macnaa ina meel naar laga hadlayo, yani janno laga hadlayo haddaa aragtid, iyo dadka wanaagsan in Ilaahay ka barida, soo ma? Okay, maalintiina maalin walbana inaad Qur-aanka akrisaa, maalin walba Ramadaanka. Haddaad hal bag akrin karta akri, xisib haddaa akrin karta akri, jus haddaa akrin karta akri, laba jus haddaa akrinta akri. Qur-aanka waxaa isku daydaa hal, labo, saddex, afar jeer inaad dhamaysaa, soo ma? Saddex, soo ma? Afar, walaalayaal. Midii afaraad waxaa weeye, walaalayaal, in adkaarta Ilahi subxaanahu jala sha'nu aada xusaysaa. Iskuulka haddaa ka timaanaysid oo guriga aadaysa, Ilaahay xus. Guriga haddaa ka bixaysa, iskuulka aadaysa, Ilaahay xus. Masaajidka haddaa u socotid, Ilaahay xus. Guriga markaa joogto, Ilaahay xus. Banaanka markaa joogto, Ilaahay xus. Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waad garanaysaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxman, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Ilahi subxaana wa tacaala xuskiisa badi: laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Allahuma ina astakfiruka waatuubu ilayk, allahuma ina astakfiruka waatuubu ilayk, astaqfir Allah waatuubu ilayk, allahuma ina astakfiruka waatuubu ilayk, subxaana Allah walxamdu lilah wala adkaaru sabax walmasaan ha iloobina, adkaaru sabax walmasaa hana iloobina oo adkaarta ku jirta. Afar, sooma? Shanaad weeyaan, sooma? Midda shanaad fariiradeeda ugu dambeysa, Ilahay idin xifdiyo, raali noqda kaftanka. Shanaad, walaalayaal, waxaad samaysaa adducaa. Ha iloobin salaad walboo tukataa. Ramadaan, fadliga Ramadaanka uu leeyahna waxaa ka mid, walaalayaal, qofka sooman Ilaahi subxaanahu wa tacaala ducadiisa wuu ka aqbalaa. Qofka sooman Ilahi subxana wataala, walaashaydii dhib baa ku haysato, waa ku ogahay. Laga yaabo inaad doonaysid inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nin wanaagsan kuu sahla, shaqo wanaagsan, ubad wanaagsan, famil wanaagsan, nolol wanaagsan. Yaa been laisku sheegi, walaalkaygiyo adigana sidoo kale inaad Ilahi subxana wa tacaala xaas wanaagsan, ubad wanaagsan, guri wanaagsan, yani waalidkaa raalli kaa noqdaan, adduunkan farxad kuu noolaataan, dadka ay ku jeclaadaan, intaasoo dhan ayaa doonaysaa, soomaa? Ma doonaysido? Waa sax. Qof walba ayaa doonaya gabar qurux badan, diin leh, akhlaaq leh, inuu Ilahay kuu sahla. Facalayka biducaa ya akhi alfaadil, ya ukhti alfadiila, facalayki biducaa. Ducadaa lagu keensadaa waxaas, ducadaa lagu kasbadaa waxaas. Limaada? Maxaa daliil u ah? Alrasuul sal alla alay slam wuxuu leeyahay: waidaa sa'alta fas'al illah. Haddii aad doonaysa inaad weydiisato, Ilahay weydiiso. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waida sa'alaka cibaadii, waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacala. Ducaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa i baryaayo ka ajiibaa, yaa wax i weydiistaayoo siiyaa, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa i dambi dhaaf weydiiso u dambi dhaafaa. Allah, waxaad dembi kaa batay oo wax dembi iga batay oo wax dembi naga batay, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf. Ishaa ka dambaabna oo dhagaha ka dambaabna oo carabkaasaa ka dambaabna oo meel walbaa ka dambaabnaaye. Mar wal haddaan waddan gaala joogne, Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu dembigeena dhaaf. Ilaahay subxaanahu jala sha'nu dembigeena ha dhaafo. Ilahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii shantaas ku dadaala. Shantaasaa idinka doonaya, Ilaahay idin xifdiyo. Shantaas ku dadaala. Su-aal is weydiin kartaa, soo ma? Sideen uga faa'iidaystaa Ramadaanka? Sideen, maxaan sameeyaa? Yani ma garanayo waxaa sameeya, maxaa sameeya? Shantaas ku dadaala. Shantoodii ayaa inoo sheegi kara. Xayaakum Allah wabayaakum. Ducada ayaa nagu soo gabagabeynayaa, waqtiga ayaa sii socda. Lambar 1, xayaakum Allah. Lambar 1 waa maxay, walaalayaal? Aamiin yaa Rab. Lambar 1, waydidfishta waa maxay? The first waa maxay? Koowaadka yaa garana? Ilaha idin xifdiya, Ilaha idin xifdiya.
Shanta ma garanaysaan miya? Ilaahayow idin xifdi. Salaada way ka mid ahayd, walaalkay Liibaan, xayaakum Allah. Ikhlaas kow, nacam, ikhlaas, ikhlaas. Allahuma ina nasaluka ikhlaas, allahuma ina nasaluka ikhlaasan kamila ya rab, allahuma ina nasaluka ikhlaas. Ikhlaaska kow, xayaakum Allah. Salaada, Qur'aanka in la akriyo, xayaakum Allah wabayaakum. Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin xifdiyo walaalayaal. Ilahay dembigeenana ha dhaafo, waddada toosan Ilaah hanagu hadeeyo, dhibaatada adduunkan ay leedahay Ilaah hana dhaafiyo, adduunka dhibaatadiisa Ilaah hana dhaafiyo, dadka xunxun Ilaah hana ka badbaadiyo. Walaalayaal, Ilahi subxaanahu watacala dadka wan wanaagsan, siduu rasuulka sal alay wasalam ugu digay, uu yiri: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajh walaa tacdu caynaaka canhum turiidu zin." Ilahi subxaanahu watacaala dadka wan wanaagsan oo khayrka qaba, Ilahi subxana watacaala iyo adkaarta. Maxaa u dambeeya? Ducada iyo adkaarta. Xayaakum Allah wabayaakum. Waxaan is leeyahay gabdhaha waa ka firfircoon yihiin dhalinyarada. Si haddii loo fiiriyana gabdhaha way ka ma dhaha maya, waa idinka qalaya insha Allah. Waad ka fiican tihiin 100%. Dacwo haddii la dhaho, intaasoo culamo oo joogtay aa soo saara, dumaraa soo saaray. Laakiin waxa adduunka qaribayna waa dumar. Runta haddii laga hadlo, waxa adduunka kharibayna haddii si loo fiiriyo waa dumar. Ilaahi subxaana watacaala hana xifdiyo, siduu Rasul sal ly slam yiri: "Wattaqu dunyaa wattaqu nisa." Ilahi subxana watacaala dumarka ma sahlane. Ilahi subxaana watacaala hanaga xifdiyo. Ina kaydikuna cadiim. Dumarka yani xaaladooda, yaa rabbi araxmaan, Ilahi subxaanahu watacaala, wallahi dumarka mas astaqfir Allah, astaqfir Allah. Allahuma ina nasaluka ya rab. Ilahi subxaana watacala qiyaamu leylka insha Allah ha lagu dadaalo. Iga raali noqdo, intaasna kaftan ayay ahayd. Run ahaantii dumar wanaagsan way jiraan oo ka mid ah ummahaatu, yani hooyooyinkeena ayaa ka mid ah, Caaisha, Aasiya, inta insha Allah. Marka Ilahi subxana watacaala ha idin xifdiyo. Yani waxyaalo kale a qalbigii kusoo dhacay markaan leeyahay dumarka ugu dhib badane. Ilahi subxana wataala ha idin xifdiyo. Qaar idin kamid oon wanaagsan way jiraan oo saalixiin ah, qaarka kaleetane waxaa weeye yaa rab, yaa rabbi yasir walaa tucasir weeyaan. Ilahay idin xifdiyo. Marka walaalayaal, aan iscafino. Ilahi subxaana watacaala kuwii iscafiya Ilahi subxana watacaala hanaga dhigo, wadadiisa kuwii Ilahay u hogaansama Ilahi subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilahi subxaana watacaala, Ilahi subxaanahu watacaala jala sha'nuhu wadadiisa hanagu toosiyo. Walaalayaal, Ramadaanka hal anaa idinka baryaya marka, oo si oo walaaltinimo ah oo muslimnimo ah oo yacni soomaalinimo ah idinkaga baryaya, iisoo duceeya insha Allah, si khaalisnimo ah Ilahi subxaana watacaala igu soo duceeya. Walaalayaal, khayrka Ilahay idin waafajiyo, Ilahay idin hadeeyo, diinta Ilahi subxana watacaala hana fahansiiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Ducada ha iga iloobina insha Allah. Waa walaalkiin, waa maskiinka Cabdiqani, doonaya ducadiina, doonaya inay Ilahi subxaana watacaala dembi dhaaf u weydiisaan, in Ilaahi subxaanahu watacaala u fududeeyo diintan, diinta hadday noqoto cilmi, ku dhaqanka, akhlaaqda iyo sabr, Ilahi subxaana watacaala inuu isiiyaa. Wajazaakum Allahu khayran. Ilahi subxana wataala ha idin xifdiyo. Allahuma ina nas'aluka aljanna wanacuudu bika min annar. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuub ilayk. Awalan, barnaamijkii Weydii Culamada, share gareeya walaalayaal barnaamijkaas. Ilahi subxana wataala idin xifdiyo. Waa soo wadaa, culimo badan ayaa ii hartay. Hadda waxaa Abu Talxa oo laba qeyb ka koobnaa iyo Sheikhana Alfaadil, Sheekh Adoctor Sheekh Maxamed Cali Saalax, asagana qeybtiisa waan soo geliyey. Waxaa ku xiga Sheikhana Alfaadil Sheekh Calaama Sheekh Yuusuf Axmed ayaa ku xigo. Ilahi subxana watacala hadduu yidhaahdo, Ilahi subxana wataala ha xifdiyo, ayaa ku xigi doono. Asagana waan soo dhigi doonaa cawada mase beri ayaan soo dhigi doonaa. Xafidahu Llahu waracaah. Usoo duceeya, waa sheeqayga. Ilahi subxana wataala inuu xifdiya, Ilahay jannat lfirdows inuu ka waraabiya, ubadkiisa inuu Ilahi subxaanahu watacaala u barakeeya, cilmigiisa inuu Ilahi u barakeeya, kuwii ka faa'iidaysta Ilahi subxana wataala Ilahi naga dhigo. Waxaa kusii xigi doona asagana Sheikhana Alfaadil Sheekh Maxamed Idris, Ilahi subxaanahu watacaala ayaa ku xigi doono oo asagana diyaar ah. Videoyaashaas waa diyaar, culimo kalena kasii xigi doontaan. Share gareeya, sii faafiya. Ilahi subxana wataala idin xifdiya. Horta mala socotaa barnaamijkaas Weydiiya Culimada?
Waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, su-aalo wanaagsan ka hadlayo. Ilahi subxana wataala idin xifdiyo. Waa la socotaana umalayna barnaamijka, soo ma? Ma la socotaan walaala? Ilahi idin xifdiya. Weydiiyo culimada barnaamijka ah, pagekayga ayaa ka arki kartaan. Waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, culimada oo culimo fiican wan wanaagsan oo ahli sunna waljamaaca. Culimadaas insha Allah biidn illahi baari, culimo lagu kalsoon yahay diintooda, akhlaaqdooda, cilmigooda, insha Allah biidn illahi baari ayaa nala soo yani dadka qofkaan la soconin pagekayga ayuu ku jiraa. Ilahay idin xifdiyo, pagekayga ayuu ku jiraa. Ilahay subxana wataala ha idin xifdiyo. Weydiiyo culimada, Abu Talxa ugu horeeya. Run ahaanta Abu Talxa anna waa jeclahay, idinka dhan wada jeceshiin. Limaada? Lianna waa shiiq la socda waaqica aan joogno. Asaga ayaa si fiican ula kulmay, hoteelka ayaan kula kulmay, meesha aan kasoo duubay, asaa ugu dheer videoyaashiisa. Dhalinyarada aad ayuu u waaninaya. Share gareeya, daawada, dadka dhan usii dira. Ilahi subxana wa tacala. Waxaad kaloo ka daawan kartaan kanaalka YouTube-ka oo ah Taleex Wacan, Taleex Wacan. Ilahi subxana wataala idin xifdiyo. Kanaalkaasna way ku jirtaa oo YouTube-ka ah oo ah Taleex Wacan. Culimada dhanna Ilahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayh. Waxaan idiin rajeynayaa nolol wanaagsan oo wacan oo khayr ah oo wanaagsan. Ilahay ku xasilina, Ilahi subxaanahu watacala ha ku xadgudbina. Ilahi wuxuu idin faraya sameeya. Ilahay idin xifdiyo. Ducadana ha iga iloobina. Waa walaakin Cabdiqani oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.